Aniga adeerkay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Shakhsiyad aada u qiimo badan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Magaalo iyo miyi iyo debadba ninkaas nin diinta fidinayo, masaajidada dhisayuu ahaa.
Xaaji Ibraahim Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamuud wuxuu ahaa shakhsi aada u qiimo badan, wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa suugaanyahan, wuxuu lahaa sifooyin fara badan. Shakhsiyad aada u qiimo badan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ka tegey raas iyo reer ballaadhan, ehelo cibaado aanu aad u jecel lahay oo dadka iyo bulshaduba wada jeceshahay buu ahaa. Aniga adeerkay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Jannat Alfirdows alaclaa, ubadkiisii iyo faamiliga iyo cayladda inta kale, marwooyinkiisiina samir iyo iimaan iyaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Dhammaan ummadda reer Burco, shirkaddii Telesom, gaar ahaan qoyskiisii, qoysaskiisii, carruurtiisii, ubadkiisii, waan ugu tacsideynayna Maxamed Xaaji Ibraahim oo ahaa addoon wanaagsan, markhaati fiicanna u dhacay. Sidaa iminka maayirku halkaa ka dhawaajinayay, debadda Norway buu masaajidka ka dhisayey. Halkanna waxaan lala taagnaa nin tuulo uu soo maray uu masaajid la dhisay. Markaa magaalo iyo miyi iyo debadba ninkaas nin diinta fidinaya oo masaajidada dhisayuu ahaa, markhaati fiican baa u dhacay. Ilaahay u naxariisto.
Allahi barakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamuud Xaaji Ibraahim. Ilaahay waa naxariistay ehelkiisii, qaraabadiisii, xaaskiisii, carruurtiisii. Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo. Annagu muddo dheer baan wada shaqaynaynay. Waxaanu ahaynaa annagu shirkadda Telesom. Aad iyo aadna wacan buu ahaa, nin dabeecad wacan buu ahaa, nin aad iyo aad dadka u xidhiidhiya ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistii janno Allah ha siiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskiisa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, guddoomiyihii hore shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer ee degmada Burco, Maxamuud Xaaji Ibraahim. Ilaahay subxaana wa tacaala marxuumka waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan faamiligiisii, carruurtiisii iyo dhammaan ubadkiisii uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiya. Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay uga baryayaa. Marxuumka runtii muddo aan ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco oo aanu soo wada shaqaynay oo runtii arrimo badanna kala galeen, waxaan ku xasuustaa inuu ahaa addoon runtii wanaagsan oo danta caamka ah ee degmada Burco ee khayrigaa ka shaqeeya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Xaaji Maxamuud Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay sanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Marka ninkaas Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariista. Annaku markhaati waxaan u fureennaa oo aan u shaahid aynu nahay tartamada musaabaqaadka qur'aanka ee ka dhaca gobolka, waa ninka ka qayb qaadan jiray, qaybta libaaxda ka qaadan jiray ninkaasi. Ilaah subxaana wa tacaala ha uu naxariisto, Ilaah subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Khayr baa lagu aqaanay, wuxuu ahaa ninka ugu badan dacmiya qur'aanka iyo ahli qur'aanka. Ilaah subxaana wa tacaala ha uga dhigo markhaati yowma alqiyaama. Cilmigaa uu ka tegey oo dadka cilmiga qur'aanka baranaya ajirkaas wax badan buu ku leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala kor ha u qaad maalinta qiyaamada.
Waxaan joognaa aaskii walaal Maxamed Xaaji Ibraahim ama duugtiisa loo yaqaano qofba. Walaal Maxamed Xaaji Ibraahim saaxiib baanu ahayn muddo dheer intii aanu Telesom ba iman. Wuxuu ku taqaaneen reer Burcoy inuu ahaa guddoomiyihii Telesom, laakiin hore ayaan anagu uga wada nimi meel Scandinaviankana ka wada nimi. Isagoo reer Norway buu ahaa, ana reer Sweden baan ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray waxyaabaha khayriga had iyo goor. Waxaan isku barannay markii ugu horreysay masaajid Tawfiiq la yidhaahdo, Tawfiiq Islamic Center, oo god yar ahaa ayuu afar dabaq u rogeen isagii rag lamidii. Masaajidda Burco iyo waddooyinkabana uuna ka qayb qaatay baa lay sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay godkiisa god jannaha Ilaah uga yeelo.
Kelmadda tacsiidun baan odhanaynaa insha Allah. Ilaah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay subxaana wa tacaala geerida Maxamuud Xaaji Ibraahim, saaxiibkay ahaa, nin aad u qiimo badan ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo aanu aaskiisii joogno oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkan u dooray inuu halkan keeno, halkan ku dhintay, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno siiyo.
Anigu xogogaal baan ahaa.
Raggii guddidii Burco ee horumarinta ee biriishada dhistay, raggii la shaqayn jiray buu ahaa Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto.
Maxamuud waxa uu ahaa nin ahlulkhayra buu ahaa, nin qaaliya buu ahaa, nin samafalka ka shaqeeya buu ahaa, nin gudo iyo dibadba samafalka ka soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo dhammaan reer Xaaji Ibraahin.
Addoonkaa dhintay aanu xabaashiisa joogno, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Maxamuud Xaaji Ibraahim Ilaahay dembigiisa Ilaahay dhaaf, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, qabriga Ilaahay ha u nuuro.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay Jannatalfirdowsa Alla ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaanba ehelkiisii reer Xaaji Ibraahim oo dhan.
Maalin weyn oo nin weyn oo magaalada kaalin weyn ugu jiray waynaga baxay weeyaan. Allah u naxariisto Maxamuud Xaaji.
Maxamuud Xaaji Ibraahim waa la garanayaa, waa nin gobolka iyo dadkuba yaqaano, waa nin waxtar iyo qiimo lahaa. Ilaahay waxaanu iga rajeynaa inuu eheljanaa Ilaahay ku daro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa, waxaan uga baryayaa Maxamuud Xaaji Ibraahim Maxamuud Ilaahay Jannatulfirdows aclaa inuu geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantayana awlaaddiisii, annaga oo aan walaalkii ahay, dhammaantayo reerkoo dhan iyo muwaxidiinta iyo muslimiinta dhammaantood Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah naga siiyo.